Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen xeerka astaynta kuraasta labada aqal. Kulankan oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxay kaga hadleen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hay'adaha aan dowliga ahayn. Sidoo kale waxay ansixiyeen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xeerka astaynta kuraasta labada gole ee dowladda Federaalka Soomaaliya.
Saddexaad ee faqradda saddexaad ee qodobka 19aad ee sharcigan wuxuu qeexayaa haddii hay'ad lagala noqdo sharciga ku shaqaynta hay'adnimada diiwaankeeda, inay faqradda saddexaad waxay leedahay waxaa maamulaya xafiiska coordinationka ee hay'adaha. Uma malaynayo xafiiska coordinationka hay'adaha inuu hay'ad yahay asaga. Marka sharcigaas salaaxiyaadka uu xafiiskaasi hay'ad inuu ku rangareeyo asaga awoodda ah.
Sharcigii ku dhisnaa markii buuggaan inaan akhrino aan u baahannahay, sharciyada kaleeto see u heli karnaa? Yani waxaan soo jeedin lahaa sharciyadii ka horreeyey si aan u tixraacno, ilaan sharciyada inta badan waxay ku dhisan yihiin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 52aad ilaa iyo qodobka 80aad. Mana hayno sharciyadii. Annaga waa haystaa, laakiin walaalahay kolliigayga xildhibaanada ma haystaan. Waxaan dhihi lahaa intaan buuggaan la akrin sharciyadaasna loogu soo daray.
Hay'adaha dawliga ah soo xaq uma leheen wasaaradda arrimaha gudaha inay keento, maadaama qodobka shanaad ee sharcigan uu tilmaamayo diiwaangelintu waxaa iska leh hay'adaha, wasaaradda arrimaha gudaha iska leh diiwaangelinteeda, qodobka shanaad aa tilmaamaya, waana sharcigii oo muxuu ahay lagu dhaqi lahaa hay'adaha samafalka iyo hay'adaha dawliga iyo intaba. Marka soo sharcigan ma ahayn inay keenaan wasaaradda arrimaha gudaha oo wax laga weydiiya iyaga ruuxooda.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda Federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ka hor akhriyay akhrinta koowaad ee xeerka hay'adaha aan dowliga ahayn.
Maanta waxaa sharaf weyni ah inaan idin soo gudbiyo xeerka hay'adaha aan dowliga ahayn, kaasoo hore u soo ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda dowladda Federaalka Soomaaliya. Sida ku cad xeerkan, waxuu xeerkan hiigsanayaa inuu abuuro jawi wanaagsan oo waxtar u leh dalkeenna, isla markaana uu fududeeyo jawi ay ku howlgeli karaan dhammaan hay'adaha aan dowliga ahayn. Sidoo kale, sharcigan waxa uu sahlayaa adkeynta xiriirka wada shaqeyn ee dhex mara dowladda federaalka iyo hay'adaha caalamiga aan dowliga ahayn ee waddankeena yimaada, iyadoo uu abuurayo xeer ama qodobo toosinaya ama adkeynaya xiriirkan leenahay hay'adahaas. Mudane marweyn, xaqiiqdii xeerkan waxay ahayd mar hore la hor keeno golayaasha dowladda si loo maalmariyo islamarkaana la dhaqangeliyo, maadaama uu gacan weyn ka geysanayo isku duwista, kormeerka, la socoshada iyo hagaajinta dhammaan howlaha hay'adaha aan dowliga ahayn ee dalkeena ka howlgala, si loo horumariyo howlaha iyo mashaariicda dalka ka fuliyaan, loona joogteeyo kormeeridooda, qiimeyntooda iyo la socoshada warbixinadooda sanadlaha ah ee ku saabsan howlaha ay waddanka hayaan. Sidoo kale, xeerkan waxuu ka kooban yahay ilaa afar cutub, kuwaas oo si faahfaahsan u sharaxaya xeerka, sida magaca xeerka, fasiraadda xeerka, dhaqangelinta xeerka, hanaanka diiwaangelinta hay'adaha aan dowliga ahayn, qorshaha kala guurka ku aadan hay'adaha aan dowliga ahayn iyo jadwalka xeer nidaamyaalka qeexaya xeerkan. Ugu horreyn, sida ku cad qodobka saddexaad cutubka koowaad, xeerkan waxa uu sharaxayaa dabiqidda xeerka, cidda lagu dabaqayo iyo qeexista hay'adaha aan dowliga ahayn.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa eedeyn waxa uu u jeediyey hay'adaha ka howlgala Soomaaliya.
Aniga wasiiraan ahaa waa ogtihiin, wasiirka shaqada markaan ahaa work permit-aan sameeye waa ogtihiin. Wuxuu aad u dabagelayay hay'adahaas ilaa ajaadiibta waddanka imaanaysay ahayd inaan ogaano shaqadii dadkii Soomaaliyeed ay qaadan lahaayeen ayaga qaadanayeen. Si aan u ogaano o u dabagalno dad Soomaaliyeed aan ka dabageli waayo. Hay'adaha wasiirku uu sheegaa 132da qof kastoo Soomaaliya daba taagan.
Xildhibaanadeenna qaar ka mid ah xaqiiqa idiin sheegaa waxaa waaye hay'ad kastaba ninaa shirkad le ah, see loola xisaabtamaa? See xuquuqdii loo soo celinaa? Annagaa tabar u weyne. Xaqiiq waay arrinkaas wax jira waay.
Intaa kadib xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sii wadeen xeerka astaynta kuraasta labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen xeerka astaynta kuraasta golaha shacabka. Kulanka waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Xeerka deegamaynta kuraasta sidaan ayay u dhacday codaynta. Waxaa ka aamusay 2, waxaa diiday 4, waxaa ogol u codeeyey 144. Xeerka sidaasuu ansax ku yahay.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.